Soo dhawaada khiyaarta qiimaha qadarinta waan salaamaya dhammaanteed meel kastoo joogtaan. Caawa aniga xaafadii jooga, gabadhii xaafadda lahaydna gabdhaha inta kaxaystay. Waxaa la idin keeni doonaa iyadoo bareelo lagu sido ma iyadoo ambulance lagu sido, ma aqaan. Naagay isdagaaleen, gabar bay isdagaaleen. Gabadhiibaa marka u yeerato, waxay tiri: "Haddaad gabar tahay, adoo diyaarsan banaankan jooga ii imow." Marka gabdho kalaa kaxeeyey, waa la isu geyna malaha. Marka dee anigii soo inaan anigu soo inaan meeshaan joogo, aan xaafadda sii tootoosiyo, aan bal usii diyaariyo energy iyo wax, ilaa qoftii qof baan ballansatay moogta soo maaha. Ilaahay wuxuu ka dhigay sidaas. Marka halkan waxaan ku karinaynaa shaax, yaa shaax baan u karinaynaa, maadaama dee gabadhii ay dagaal ku maqan tahay. Dee markay imaado waxaa loo baahan yahay, moogtahay, way imaanaysaa iyadoo dagaal kasoo baxday. Markay imaado waxay u baahan tahay qof oo dhiirageliyo oo shaah u geeyo oo yidhaahda "Keep going, si fiican baad soo yeeshay, xaggee lagugu dhufto, gabadha ma iska celis?" Qof yiraahday u baahan tahay, soo maaha? Marka shaaxeedii baan diyaarinaynaa. Waxaan u diyaarinaynaa wax kasta oo tafsiilaada ay u baahan tahay usii diyaarinaynaa, waa sugaynaa. Marka waxaan leenahay Daumen halt, waxaan dhahan ku jirnaa Daumen halt, suulashaas saas aan u taagaynaa. Waxaan leenahay waa inay soo noqotaa iyadoo nabad ah, iyadoo weliba soo guuleysatay. Yaa adduunyo gadoonta wey, meesha loo meel loogu ducaynayo qof dagaal ku maqan le waa inuu soo guuleystaa maanta oo halkaana ku nool, Yurubna jooga, dagaalna rabo inuu galo, soo lustig maaha. Marka waan ogaanaynaa gabadhu waxay samayn doonto. Marka waxaan usii diyaarinaynaa marka shaaxii iyo waxaasaan usii diyaarinaynaa, wax kale hadda ma diyaarin karno. Marka kaamiradana meel la dhiga ma leh, inaan meesheeda ku celino weye. Reer lugaha u gelina kawatada may sidaas iska ahaatay, iska daa. Marka abu shaax, shaax abuhindi, shaax abuhindi aan u diyaarinaynaa. Ya xalaal baan ku qoran shaax mahbuu allah mahbuu. Shaahan waa shaax weligii arkay ma shaaxaan isaga diyaarinaynaa. Aminkan kafee lama cabi karo, laakiin shaax waa xilli habeena, waa xilligii, waa waqtigii jiifkaa soo dhow. Markaasaa awadeed qofku shaaxu iska caba, green tea allah haddoo kale. Okay, koobkaan ayadaa malaha ku cabi doonta, aniguna koobkan, laakiin tarmuuska maan lahaa, tarmuuskaan ku shubaynaa shaaha. Tarmuuska waraa darmuus miya mise waa tarmuus mise waa tabriiq mise waa ibriiq? Adinkaa yaqaan wuxuu yahay. Marka halkaasaan shaaxa ku shubaynaa, mahaasaan ku shubaynaa, mahaasaan ku shubaynaa shaaxa. Alo Xafsa, soo dhawo.
Muduga caawa naloo kariyey.
Horta caawa shaaha waa kaa khasaaray, anaa kariyay shaah caawa, anaa shaaxa kariya caawa. Gabadhaanu saan u fadhinay isisiidaysa fakatax gabadhaa ka haystay. Haddaan taleefon ka dabageeyeyna waxaa la dagaal bay gabadhii gelaysaa oo annagaa wadnay ugu dhahan gabdhihii. Marka aniga waxaan dhowrayay meeshaan adoo bareelo lagugu wada lagu soo gelin doono. Maxaa lasoo kulanta?
Horta qof culus ba ahay oo dagaal meeshaan ma jiro, waa Yurub.
Haye.
Kowdhe in adeero.
Shaaxa waa kuusu shubayaa, waa kuusu shubayaa shaaxa. Haye, enerjigana waa kuusu shubayaa. Haye.
Laakiin wallaahi billahi talaa in adeero waa yaabanaan, fahamti?
Haye.
Waxaa la yaabana mataqaanaa? Qof kule eeg waa iska celin kartaa.
Haye.
Qof kalena waa iska celin kartaa.
Haye.
Video waa duuboyaa.
Haye.
Maxaa u socotaan? Video waa duubaya wallahi.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Iska war walaal.
Wallahi waxaa u socotaan baa garanayaaye.
Maxaa gacanta igu istaagaysaa?
Video waan duubaya.
Xaalay alqancunale caloosha su gasha qabaaye, maxaa u socday ani soo la qaba.
Waxa jira ma wax iga sheegtaan? Aniga galabtoo dhan waa infahmi laahay.
Isnaantu waa isnaan dhogorooda kowdhe, isnaanta kusoo dhogorooda.
Waxaan islaan ku dhagoro male, islaanta iga qaldan.
Cidda qabsanaysa lasku haysta.
Dhagarow ah.
Waa kimineerad weynaati weeyaan.
War man ana.
Inta lala galo qoftii, inta qolka lala galo qolka. Noloshana lagu qabto qoftii waana loo imaaday, gabdhihii baa imaaday guriga. Wallaahi xaaladdu waa beriga dhexe, xaaladdu waxay maraysaa meel xun. Waa arkaynaa, waa arkaynaa, bal ma garanayo wax dhici doona. Yaa gabadhaa waa imaadeen, hadda waa baxeen, hadda waa kanaa. Aniga af Soomaaliga gabadha ku hadlaysay ma garanayo. Soomaali waxay ku hadlaysaa waa weyn ah. Calaykum salaam waraxmatullah. Calaykum salaam waraxmatullah. Intay ku jiraan, inta gurigana ku jiraan hore. Waa soo fariisan kartaa daar awga lahayn. Marka hadda shaaxi baan shubay. Xaafaddana waxaa ka socda, xaafaddana hirig baa ka socota, xaafaddana waxaa ka socota hirig baa ka socota. Waxaa weeyaan gabadhii meeshana lagu xariistay. Ama maaqaan wax soo dhacay, kama warqabo. Runta marka laga hadlo, waxaa weeyaan halkaan gabadha iga tagtay iyadoo ordaysa, dad baa telefoon iyo waxbaa loo soo diray, waa baxday fagatax, waa ka daba qayliya or joog joog baa iri. Haddana xoogaa kadib bay soo noqotay, waxay tiri naag baan isa soo isku soo tufnay miya, wax saas oo kaleeta ah. Marka annaga dee waxaan moodaya wax iska normal ah, hawshu waa culusta, ma fahanteen? Wax iska waxaan moodayaa caadi ahoo oo iska sheek sheekahan moodaya, hawshu waaba dhaba. Hadda waxaanba ka baqayaaba inaan 199 wacaan ka baqayaa, yaa inaan 199 ku dhufto aan ka cabsanaa hadda. Maxaa yeelay dee lama yareysan karo, lama yareysan karo. Mise 133 waa 133 inaan waco baaba hadda aan u dhowaa, laba taakaan u jiraa. Haddii xaaladdu xoogaa aan fahmi waayo, 133 waa diyaar waayo, waa la wacaa. Shaahayga sidaa u cabayaan maqashiinaya maanta teesaan shaah u cabaya. Dad baa saa shaah u caba moogta, ay u cabaan. Ani laakiin sida runta u cabaan tusaa, saana u cabaa. Runta marka laga tago, anigu waxaan sameeyaa furuuq baan sameeyaa. Maalin dhexdaasaan waxaan isku dagaalanin, meel baan wax ka cunayay. Marka waan furuuq aan iri. Marka ninka wuxuu yiri, maxaa waxaan yiri? Markaasaan iri, adiga niyo raashinka adiga haddaa meesha ku cuni kartid ku cunaan, adiga kale ka tag. Aniga ma waxaa controlaya saan raashinka u cunaya controlaya meeshaan. Waxaa iri, niyo lacagteeda raashin kala baxay, sidii aniga aan aqaanaan u cunaya raashinka. Haddii adiga aysan ku anficin, waad ka tegi kartaa meesha. Iska markaasuu wuxuu qaadaa hadda saxanka wuxuu ku cunayo kor u qaadaa. Markii dambe wuu dhamaystay, laakiin meesha hotel aan deganaa baa ahayd. Maalin dambe ima soo ag fadhiisan. Marka furuuqda haddaan Soomaalina waa iska furuuqleynaa, laakiin Soomaalida waxaan u maleynayaa Soomaalida Carabaha ka imaada furuuq ma dhahan. Maxaa yeelay dad waxaan garanayaa Soomaaliya oo Carabaha ka imaaday, dhowr jeeraan shaah ku abcabay ama wax furuuq. Marka way la yaabeen, waxay dhaheen, warniga furuuqda maxay tahay? Marka bal shaaha seen u cabaa aan fiiriyo. Weli waa furuuqdii waa leeyahay, ma joojin karo. Sababta maxay tahay? Idiin sheega. Marka sababta waxay tahay furuuruqda waxaa kalif anigu darasadan ku sameeyey moogta. Waxaa yidhi dadkan maxay wax ugu cunaan ayagoona shanqar yarna aadan maqlin? Soomaalida maxaa loo maqlaa? Kow, horta Soomaalida wax uma qarsadaan oo dad la dhuunta raashinka maaha.
Way iska cabaan, laakiin dadkan way la dhuntaan. Dad baahi ay kusoo dhacday oo qof kasta wuxuu isleeyahay koobka shaah ayaan lagugu qabsan, xogaaga raashinka cunaysi aan lagugu arkin. Marka asagoo aamusan buu dalam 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 ka siinaa, laakiin Soomaalidu furqa iska leedahay shaaxeeda iyo waxeeda. Maxaa qaldan gabaray? Maxaa qaldan? Shaaxana ugee gabdhaha, shaaxa ugee, fiiri, ugee, ugee shaaxan.
Shaaca eedamsa bigays.
Ugee, ugee.
Kelmad hadal aan leenahay.
Kana ku shubtay sonkor male shaaxa oy oo waad sonkortii ku dar, sonkorta waatana qaadana qaado.
Macaan baa la qabaa soma. Oo anagu qabnaa wax kasta anagu.